Lug ku lahayd la caddeeyo, waa in Somaliland hadday lug ku lahayd la caddeeyo, waa in bulshada lala wadaago. Kiiskii hadda ugu dambeeyey oo ninkii lagu dilay Laascaanood ilaa iyo hadda war lagama soo saarin. Ma aqaan anigu waxa qaldan. Laamaha ammaanka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda kiiskii ninkii lagu dilay meesha maxaa haysta? Ma afkaa go'an mise baaris bay ku jiraan? Xataa waxay ahayd adduunka markay kiisas dhacaan, marka bil la joogo ama 2 bilood la joogo, xataa kiiska hadduu daba dheeraado statement baa lasoo saaraa, la leeyahay waa lagu daba jiraa, waa lasoo qabanayaa, kiiskaasi meel buu maraya. Ilaa iyo maanta lama oga kiiska hadda ugu dambeeyey ma xaggee ku dambeeyey. Xataa dadka waa loo sheega, waxaa la dhahaa war ninkii la dilay ama kiiskiisi waa la dabagalay. Haddii kale waxaa imaanaya kala shaki bulsho. Kiiskan maalinta uu soo dhammaado waa in bulshada lala wadaago ciddii ku lugta lahayd iyo cid kasta, xataa Firdhiyo wiilkiisu hadduu lug ku lahaa waa in loo sheego ummadda. Waxaa markaas SSC Khaatumo ay helaysaa kalsoonidii ummadda, waa lagu kalsoonaanaya, wuxuuna noqonayaa maamul ka gudbay mataqaanaaye qabiil una gudbay laamo garsoor oo wadani ah. Waana soo dhigay. Aad baan idiin salaamaya ilma adeeraya.
Kabtan Caduuno, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Shaqaan ku jira, hal mar shaqaan ku jira inaad ero, hal mar shaqaan ku jira, waan busy aan ahay. Ma garada isla
Adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd, Ciiltirow?
Anina Dhulbahantaan ahay, inaadeer macaan, muudgal khayr Allah.
Dhulbaanta meeshan kama shaqeeye, ma SSC baa tahay?
SSC baan ahay, inaadeer. Okay, Cabduuna, ma garada, waa ku salaamaya islaan, aad baan ku salaamaya inaadeer. Waxa weeye kiiskan gacanta waa lagu hayaa. Annaga dowlad baanu nahay, qabiil ma nihin. Cid kasto isku daydo dowlad madax bannaan baanu nahay. Soomaali waxay tirahdaa nin muraayad ku jira muraayad ma dhagaxeeyo. Hadday Puntland rabto inay burburiso Khaatumo, iyadana way burburaysaa. Anaa rabto kuu sheegay, Khaatumo ma aha kuwan kuwii hoyaalayay hoyaal dhihi jiray maaha. Kuwan waxay yaqaaneen xisaab, waa dad qurbo ku bartay oo wax soo bartay, mutacalimiin ah oo military ah oo nooc kasta ah oo FBI soo bartay oo takhtariin ah, nooc kasta noogu jiraan. Ma aha kuwan kuwii lala dhihi jiray gabay iyo gob waaye iyo garaad waaye. Kuwan ma qoraan, kuwan waxay qoraan qaniya qaniyaa fujiso. Kii dhala muu noqdo maanta Laascaanodu dhex fadhiyaa, horaa laga tooganayaa. Meesha cid loo baryaayo, cid loo daba fadhiyo malaha in adeer macaane. Puntland haddii rabto inay Khaatumo budo, Dani asagaa burburaayo. Anaa runta kuu sheegiyo, cid aan u naxayno sanadkan Maraykan baan ku noolaa, shalayna waana tagay, waana ka soo noqda, haddana waan u socdaa. Cid aan u naxayno ma laha in adeer macaan. Dowladda waxaan ka rabnaa marka waxa weeye, dadkan waa la hayaa. Dadkan intay ka imaadeen, number one, yaa lacagta soo siiyey, xaggee kusoo shireen, qorshood muxuu ahaa, yaa ka dambeey, wax dhan waan rabnaa, waanu ku tala jirnaa, waa la daba socdaa. Hal qof la hari maayo. Ciddii gaariga siisay, halkii ku shiran dhan baa la ogyahay, lambaradii dadka soo diray, wax dhan waa lala socdaa, one by one baa lala socdaa. Marka in adeer waxa weeye, Khaatumo looma baqaayo. Khaatumo waqti loo baqi jiray way jirta, hadda ma aha Khaatumooday. Tan ma aha tii la yaqaana maaha. Tan waa dowlad lugaheed ku taagan oo 100 shaati wadato oo 100 language taqaano, 100 language aan ku kala naqaanaa. Kumaan dhalan annaga, kumaana korin, kumana soo barbaarin, laakiin deegaankeena weeyaan, waa dadkeeni, waa dalkeeni, waan u dagaalamaya. Aabbahaa baa ku dhashay, awowgiyaa ku dhashay, waa deegaan aniga ka soo jeedo. Aniga Xamar baan ku dhashay, laakiin cidna ka yeeli maayo. Marka waxa weeye inaad aad baa umahadsan tahay, waanu kula soconnaa islaan. Warbixintan meel kastaad ka sheegaysid, annaga cid caafinayno ma laha. Ma aha maanta bes, 30-ka sana annaga ciddii gadaal naga toogatay, godobta naga gashay, qof kasta liis buu nagu qoran yahay. Qof kasto Ilaahay shimbir buu naga dilo oo sooli sanaagi ceen ku dilay, qof kasta liis buu noogu qoran yahay. Annaga waana ka aargoosanaynaa, wuunu fiilgarayn doonaa hiidkaas, waana gaari doonaa. Laakiin ballan baan uga qaadnay waxa weeye, godobta kasta lanaga gala annaga cidna uma caafinin. Nobody.
Okay, waa dhamaysatay.
Tiro wadanka
Xilligaygii baa la joogaa. Kabtan Caduuno, waa ku salaamay.
Adeer Gariiqaan, oo wax yar baan Caduun hadaladiisii kusii adkeynaya laftirkaygu. Xogaha aan hayo waxaan halka Caduuno kuugu cadaynayaa wiil wiilasha ka mid ah Boosaaso ex Bulbulaaro Hotel reerkii lahaa oo hadda reerka aad sheegaysa jifida reer Khaatumo ka tirsan, waxaa dhashay Shamse Rukey oo ay ilma adeer yihiin Deni, oo ay baha Dhulbahanta isla sii yihiin oo weli isku jifi hoose ay sii yihiin baan ku cadaynayaa. Waxaan kaleeto ku cadaynayaa laba wiil inay Boosaaso ka yimaadeen oo kiiska ku jira.
Marka adeer, adna waa sii baxaysaa waa u malaynayaa.
Aniga xilligaygii baa la gaadhay, Kabtan Caduunow, xilligaygii baa la gaadhay. Qolku waa qolkaagii, waad iman kartaa xilli kasta, habeen walba waa soo furaa, fiid baan soo furaa, waad iman kartaa, Kabtan Caduunow. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Habeenaa dhihina, maalin markay inii tahay dhe idinka, annaga ila maalin bay noo tahay.
Maalin bay idiin tahay, anigana habeen bay ii tahay. Waa hadda 3dii habeennimaan galay. Marka habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Garyaqaan oo in adeer, jazakallahu khayr, waad mahadsan tahay. Gabdhaha Khaatuma aan hal kalma u gudbinayaa. Kabtan Caduun aad buu mahadsan yahay. Thank you so much.
Anna gabadh baan halkan, gabadha Salme la yidhaahdo, waxay igu tiri: "Maxaa Dulbahanta u diiday ood SSC Khaatumana waa maamulkeenne?" Anigu kuma abtirsado Dhulbahante iyo qabiil kuma abtirsado. Waxaan ahay SSC Khaatumo, abtirsiimadaydu waa SSC Khaatumo.
Thank you. Waad ku mahadsan tahay in adeer. Nin qabiil ka hufan noqo, qabiil waxba ma tarto. Qabyaalad 50 sanaan dabada laga soo waday hadday cid bari ka soo saarayso. Qof walba waa inuu qaladka meesha ka muuqda qaban karaa. Sidaa Kabtan Caduun oo kale waa inuu qofku qalbigiisu iyo laabtiisu ay ka weynaataa reer hebel, uu hankiisu reer hebel dhaafaa oo uu ka shaqeeyaa ummadda, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kabtan Caduun oo abti macaana, thank you so much, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan fariin u gudbiyo gabdhihii reer Khaatumo. Gabdhihii reer Khaatumo, sidii Khaatumo loo aqoonsaday waxaad ka seexateen halgankii Khaatumo, way barkinteenu dheeraysanay. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca qolalka afxumada iyo najaasadu ka socoto ee laga sumcad daraynayo Khaatumo State of Somalia ee dulmiga laga wado. Macnihii sidiinii fariidnimada lahayd eed ugu difaacan jirteen dayaa maali jiray maantay marasaa. Ka hortaga isku dirka ummadda bulshada Khaatumo State layska horkeenayo, oo sidii aad u qaban jirteen khaladka eed afka ugaga istaagi jirteen ugaga istaago qolalkiinni iyo hawlihiinnii, maxaan ku dhahaye, ummadda aad ku kala badbaadin jirteen soo qabsada baan leeyahay. Adeer macaan, adigana aad baad u mahadsantahay. Thank you so much, Kabtan Caduun, abti macaane, thank you.
Caduuna, waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay.
Bye bye.
Qolku waa qolkaaga, waad iman kartaa xilli kasta.
Garyaqaan, in adeer qolkaaga aad baan u taageeraa. Inta badan hoosta dadka fadhiista kumata kudhiiglaha ah baan ka mid ahay. Thank you so much.
Aad baad habeen wanaagsan.
Annaga aroor bay noo tahay wana adeer, waad mahadsantahay.
Kabtan Caduunow, Kabtan Caduunow, su-aal baan ku weydiinayay kowdhay. Hadda dadka way naga wada daatay. Bil ka hor miyay ahayd waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Lug Sagaaro, Lug Sagaaro ama Lugatoor hadba kaad u taqaanaan, waa kii lahaa. Horta may maqlaysaa? May maqlaysaa, Kabtan Caduunow?
Maqla adeer, waa ku maqla.
Maalin dhexdeer ahayd waa kii hadlay, waa kii yidhi 3 milyan waxaan u haynaa Taleex, 7 milyanna waxaan u haynaa oo waxbarashada ah Buuhoodle, gobolka Cayn baan u haynaa, toddoba mashaariicoodna waxaan u haynaa Laascaanood. Macashuurtii Mudug buu ka soo leexiyey oo dad kala siinaya. Muxuu Mudug u gelin waayey cashuurteeda iyo lacagaheeda iyo dhaqaalaheeda? Muxuu Mudug uga dhisi waayey oo waxbarashadii iyo biyaha fadhiistay iyo daadadka ku rogmaday muxuu wax uga qaban waayey?
In adeer, horta waan dhegaystay ninkaas, bil ka hor bay ahayd. Arrintaasna isaga waxay ka tahay ismuujin. Malaayiinta dollar uu sheegayo
Muu Mudug ku dhiso?
Isagoo madaxweyne ku-xigeenaba nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada oo waddo $300,000 ku dhisay Almacruuf Boosaaso baa inta ballamiyey oo u tegey buu yidhi: "Warniyo, adaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeen dalka ka ah, madaxweynaha Iiraan, mataqaana lacagteediina hala isiiyo." Lacagta 300 annagu waa isxaal ognahay, lugatoorna waa naqaanaaye. Guriga filadaaya uu la degan yahay afarta wasiir buu guri gaara ku koraysan lahaa. Afar wasiir iyo isagu hal filay isla degan yihiin oo Puntland ah. Guri gaaruu ku dhisan lahaa, guri gaaruu ku kuraysan lahaa, filuu degi lahaa. Isagoo madaxweyne ku-xigeen ah buu Lugatoor wuxuu la seexdaa afar wasiiroo Puntland uu la seexdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lays yaqaanaa. Marka inaad nin noocaas ah oo noloshiisuba saas ay tahay oo wasiiradii hore iyo Axmed Karaash qasri baa uga dhisan Garowe, Xudunna qasriyuu ka dhistay markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Nin isagiiba mataqaanay mashaariicdii aan loo ogolayn oo waxba gacantiisa ku dhicin oo aan waxba qaban karin Oo miskiin ah oo xataa matalaadiisii lumiyey. In adeer Khaatumo fidnuu la doonanaya. Mid kale aan kugu daraya, hadda dhaawacyo reer Khaatumaha waxay yaalaan Garowe, xataa waa ka dhuuntay oo isaga iyo kan xunkaayo Hindigaayo Caydiid la yidhaahdo. Rag dhulbaa soo Puntland kuma jiraan. Dhaawacyadii reer Khaatumo oo Garowe yaallabay xataa ka kala dhuunteen.
Maya, waxaan la yaabay afgabaadsigiisa uu afgabaadsanayo iyada oo Mudug ay kacsan tahay oo ay rabaan weliba inay bannaanbaxsiyo sameeyaan oo ay kaceen, ayuu wuxuu ku isla soo taagayaa miidiyaha: 3 milyanna waxaanu haynaa Taleex, 7 milyanna waxaanu haynaa gobolka Cayn Buuhoodle, mashaariico badanna waxaanu haynaa gobolka Sool. War dadka cashuurta laga qaaday maad horta dadkooda siisid oo maad halkaa ku dhistid oo maad halkaa ka qabatid. Marka inaad arkabto adduuna waa ku salaamayaa, habeen wanaagsan. Dee waa waynu qolkuna waa qolkaaga, waad iman kartaa.
Salaamullah, haye haye adeer, haye.
Haye.